Asalaamu calaykum. Mar kasta oo jaad ugub oo iyaga ka mid ahi uu soo baxo, waxaa muuqda saansaan dagaal oo dowladda keensatay ay ku faanayso in ay dhigi doonto. Waxaa tartan ugu jira dowladaha ku sheegan awoodda ciidan iyo awoodda guud ee adduunkaba inay maanta iyagu ugu sitaan. Haddii marka jaadkaas la soo saaro ay inta kale samayn kari waayaanna, wayba gadanayaan oo lacagta ayaa hadlaysa. Waxaa isku caydhsanaya Maraykan, Ruush, Shiina, Kuuriya, Turkiga, Iiraan iyo kuwa khariijka ee lacagta un laga halabsado ee aan iyagu hal abuurka iyo wax soo biirinta lahayn. Aynu isla eegno taariikhda loolanka hubka gantaalaha cirka ahi intii ay soo jireen iyo sida ay dowladuhu loolanka adag ugu jiraan iyo Soomaalidu kaalinta ay kaga jirto. Waxaa markii ugu horreysay uu soo baxay gantaalka cirka jawiga sare loo adeegsadaa 1870kii, oo Bruusiya ayaa u adeegsatay qori la odhan jiray balloon cannon in ay ku soo ridaan buufimooyinkii ama balluunadii Faransiiska ee hawada sare kasoo duqaynayay markii ay go'doomiyeen caasimadda Baariis. Gantaalahaas ugubina waxa ay soo rideen toddoba balloon ama buufimo, intii kalena way ku dhici waayeen inay si xorriyada u duulaan, waxaana uu dedejiyey isdhiibitaanka Faransiiska 1871kii. Cidda ugu horreysay ee diyaarad jawiga sare duulaysa kusoo riday qori dhulka laga ridayaa waxay ahaayeen Cusmaaniyiintii, waxaana uu ahaa dagaalkii ay la galeen Talyaaniga ee 1912kii ay kula dagaalamayeen deegaanka Liibiya. Markii dagaalkii koowaad uu bilaabmay ee dowladuhu ay ku loolameen hubka iyo adeegsigiisana, waxaa xoogga la saaray difaacashada goobihii dhulka, cirka iyo badda ee muhimka ahaa. Dowladuhuna waxa ay samaysteen gantaallo lagula tacaalo diyaaradaha oo kala jaadad iyo awood gedisan. Gantaalahaasna waxaa la odhan jiray AA gunners, waxaana lagu jiidi jiray fardaha. Ridistooda iyo jeedjeedintoodana gacanta ayaa laga qaban jiray, balse sidii buufimooyinka uma ay fududaan toogashada diyaaraduhu. Oo gantaalahaas wixii ay ka sameeyeen iyo sidii ay u adeegsadeen Jarmalku 1914kii, waxa qura ee uu awooday waa in uu soo riday diyaarad keliya. Balse dagaalka cirku waxa uu yeeshay isbedello, Yurub hawadeediina aad ayaa la isugu gumaaday. Sanadkii 1917kii waxa ay soo rideen Jarmalku 1500 oo diyaaradood, halka iyagana 500 ay Faransiisku ka soo rideen, Ingiriiskuna ay 350 ka soo rideen. Intii u dhexaysay labadii dagaal weyne ayuu difaaca cirku horumar la taaban karo sameeyey. Dagaalkii sokeeye ee Isbaanishkana waxaa la isu adeegsaday gantaalaha Krupp ee Jarmalka. Markii lasoo gaadhay horraantii dagaalkii labaadna, waxa uu Ingiriisku kusoo biiriyey hubka cirka raadaaro gantaalaha shiishkooda ku jihaynaya, waxaana uu awooday Ingiriis inuu diyaaraddii ugu horreysay oo laga leeyahay Jabaan kusoo rido Singabuur. Mar kasta oo uu dagaalku sii horumarana, waxaa la ikhtiraacayay noocyo hor leh oo ah hub kala jaada duwan. Waxaa ka mid ahaa hubkaas gantaalaha fudud ee garabka laga rido. Iyada oo sidaas oo dhan gantaalihii loo horumariyey, haddana waxaa mar walba gacanta sare lahaa hubka cirka, oo duulaanadii ay diyaaraduhu qaadeen 90% way ku guulaysteen. Xilligaas dagaalka labaadna gantaaluhu kama aanay xaqiijin rabitaankii ugu weynaa ee laga lahaa. Markii lasoo gaadhay waayihii dagaalkii qabooba ee Maraykanka iyo Ruushka, oo ku tartanka gantaalaha iyo hubku cirku ay qayb laxaadle ka ahaayeen, waxaa la ikhtiraacay gantaalaha balastiga ah ee awooda inay qaadaan qumbuladaha ama bambooyinka nukliyeerka ah. Waxaana ka mid ahaa miduu Sofiyeetku sameeyey oo la odhan jiray Semyorka, oo masaafada uu jarayaa ay ahayd 9330 kilomitir, iyo gantaalka Atlas oo Maraykanku uu sameeyey, oo isaguna masaafada uu jarayay ay ahayd 18,000 oo kilomitir. Waxaa sidoo kale la sameeyey gantaalo badan oo kala fudud oo kala jaadad badan, oo diyaaradaha jaadadka kala duduwan kala ugaadhsan og, oo qaarkood diyaarado lagu soo ridayba waayihii masiibadii Kuuba ee 1962kii. Waayihii dagaalkii Vietnam ee 1955 ilaa 75kiina waxaa qayb libaax ka qaatay soo daadinta diyaaradaha Maraykanka gantaalaha garbaha laga rido. Waxaa iyaguna aada u soo daabushay gantaalahaas Masar iyo Suuriya markii ay ku jabeen dagaalkii 6da casho ee ay la galeen Yuhuudda 1967kii. Dagaalkaas waxyaabaha ugu waaweyn ee labadaas dal loogu jabiyeyna waxaa ka mid ahaa inay Yuhuuddu aada dhanka cirka uga horumarsanaayeen. Intaasna kuma yekaan ee waxa uu hubkaas cirka ee Yuhuudda ee horumarsani door libaax ka qaatay uusmiirashada iyo wiiqidda awoodda Carabta ee la dagaalanka Yuhuudda xataa dagaaladii toddobaatamaadkii. Waxaa haddana ka bilaabmay dowladaha awoodda sheegta dhexdooda inaan lagu tartamin keliya samaysiga gantaalaha iyo u kala horreyntooda, ee sidoo kale lagu tartamo samaysiga difaacyadii qaban lahaa ee la ysaga dhigi lahaa gantaalahaas laftooda. Hubkaas la yskaga difaacayo diyaaradaha ee dhulka laga ridayana horumarintiisii waxa ay horseeday soo bixitaanka nooc ugub oo garabka laga rido oo noqday wadka diyaaradaha Sofiyeetka. Waayihii jihaadkii Afghanistan 1981kii, kamana geyoonayno haddii aynu isnidhaahno.
Gantaalaha jaadadkooda, adeegsiyadooda iyo magacyadooda tiriya ee waa kumanaan nooc oo kala duwan ee waynu karkaxaadinaynaa. In kasta oo iminka ay dowladaha badankoodu samaystaan hubka, haddana waxaa la odhan karaa waxaa jira qaar ay dowladaha waaweyn uun haystaan oo aan weli in badan dowladaha kale gaadhin. Waxaa jira iyaguna dalal ku caan ah hubab gantaalo ah oo ay iyagu gaar u haystaan, sida Hindiya, Shiinaha iyo Israa'iil. Gantaalahaas ay kala haystaan waxay wax ka soo ridayaan qaarkood 100 kilomitir iyo wax ka agdhow oo dusha sare ah. Waxaa markaas ay bilaabeen Maraykan iyo Ruush inay haddana dhan kale u dhigaan oo isku eriyaan hub iyo gantaalo gantaalul kulli ah oo diyaarad iyo gantaal iyo wixii hawada duulaba lagu ugaadhsado. Weliba gantaalahaasina ay si iswadis ah u shaqeeyaan oo aanay u baahnayn aadame ka fiirsi iyo xisaabin iyo jihayn kuwada. Waxaa haddana lasoo saaray kuwo wax ka ugaadhsanaya ilaa gebilka hawada ama atmosfeerka halka lagaga baxayo oo awooddoodu sarrayso, iyo kuwo xataa atmosfeerka dushiisa wax ka ugaadhsanaya oo loogu talagalay in dayax gacmeedyada lagu soo rido. Hadda waa gibilka hawada dushiisa dayax gacmeedyada taagan. Inkasta oo maanta dagaal weyn oo muuqda oo dowladaha ka dhexeeya aanu jirin, haddana waxaa weli lagu tartamayaa samaysiga hubkaas gantaalaha ah ee midba ka dambeeya uu kasii halisaysan yahay ee kasii gumaadka badan yahay. Balse markan weji kale ayay yeesheen gantaalahaasi, oo halkii waayihii hore ay ka ahaayeen in lagu tartamo dal weliba waxa uu hub haysto, waxay iminka noqotay in lagu tartamo dal weliba waxa uu hub iibiyo, oo malaayiin dollar calaa gantaal looga siiyo dowladaha iyagu aan samaysan ama samaysan karin. Halkaasna dhaqaale laxaadlihii uu ka soo xiroodo. Meel kasta oo aad adduunka ka tagto waxaad ku arkaysaa in ay haystaan gantaalihii Ruushka uu soo saaray ama kuwii Maraykanku uu soo saaray, ama isaga oo labadooda gantaalba ay isgarab yaalaan oo labada dalba gantaalahaas ka soo gatay. Su-aasha isweydiintani waxay tahay markaas, hubkani halkee ayuu ku dambaynayaa? Ma ku jiraa gacan aamin ah? Adduunku ma ka nabadgelayaa in si qaldan loo adeegsado? Maxaa dhacaya haddii ay gantaalaha halista ahi ku dhacaan gacanta cid aan xilkas ahayn ama shuftooyin? Waa la wada xasuustaa diyaaraddii Maleysiya ee 2014-kii Ukraine dusheeda lagu soo riday ee ay ku dhinteen 280-ka rakaabka ahi. Maxaa dhacaya haddii gantaalkaas inta meel lagu liifo uu shiishkiisaas gafo oo seego? Halkee ayuu ku dhacayaa? Yuuse waxyeelaynayaa? Ama su-aasha ugu muhiimsan aynu isula nimaadno ee maxaa dhacaya haddii iyada oo intaas oo hub oo kala cayno duwan la isu adeegsanayo uu qarxo oo oogsado dagaal saddexaad oo caalami ahi? Haddii uu dhaco dagaalkaasi, buufimooyinkii 1870-kii laga soo riday Faransiisku waxa ay noqonayaan maadaysi. Wax kasta oo samada duulana waxaa ku habsanaya masiibo aanay kasoo kabanayn. Waxaa kala go'aya xidhiidhka tiknolojiyadeed iyo daawashada telefishinada, waxaana hakanaya duulimaadyada uu adduunku sida maalinlaha isu weydaarsado oo maalinkii 100,000 oo duulimaad gaadhaya. Muxuu yahay talow mustaqbalka madow ee sugaya meeraheennan dhulku? Xaggeesa ayay ku wardambeynayaan loolankaas loogu jiro hubka cirku? Ilan sidan meel la isagama fadhiyayo. Ee intaas haddii aynu kusoo dhaafno barnaamijkan oo aynu kasoo xiganayno barta Miidaan oo aynu qodob yar kusoo darno hawraarteennaas, war maanta dowladaha waaweyn way dhaafeen xilligii inta la isa soo hor fadhiisto mid ahaan dhulkeeda lagu dagaalamayey ee haddana ta kale lasoo cadaadinayey. Waxaa maanta la marayaa heer ama laba cidood oo isdilaya inta lala soo kala safto, qoloba ay dhan kasoo raacdo oo kasoo hubayso sidii laba musaaraco yahan oo xadhigga musaaracada laysugu geliyeyna dowladaba ay qolo soo dhiiriso, halkaasna lagaga maadsado oo hubabka laysugu tijaabiyo, ama in dowladaha jilicsan ee dadkoodu ay ku ciyaareen dhulkooda lagu dul dagaalamo, la isugu dul hanjabo, hadba hubka soo baxa lagu tijaabiyo oo halkaas dusha laga daawado. Waa lasoo dhaafay maanta xilli ay dowladda toos isu waajahaan badanka ee hadba halkaas dhisi weyda ayaa la yidhaahdaa garoonkeeda inoo ciyaar geeya, halkaas ayaana hadba kubadda dhan loo caydhsadaa. Waxaana tusaale idinku filan Suuriya. Hadba hubka soo baxa ayaa lagu tijaabiyaa. Arday waxbaratay oo goob waxbarasho joogta ayaa xataa lagu tijaabiyaa hub. Gantaalaha waxaa lala eegtaa rayidka, bal marka uu qarxo inta uu wax ka dili karo, iyada oo la eegayo. Horena waa tii loo yidhi, miskiin ayaa miska la fuulo leh. Haddaba su-aashu waxay tahay, innagu ka Soomaali ahaan waxaynu kaga jirnaa liiska awoodda adduunka meelaha ugu hooseeya ee ugu liita. Dhammaanba waxaasuu adduunku isku eryanayana inagu waynu haysanaa oo waa la inagu soo damaaciyayaa. Awoodaynu cid iskaga celinno oo wax iskaga dhicinana ma aynaan samaysan. Saansaanka imika ay ku socoto haddii aynu sidan usii ahaanana, waxaa la arki doonaa oo la gaari doonaa xaafadaha cusub ee hadba Xamar lagu soo kordhinayo, dhismayaasha dadka lagu yidhaahdo waa horumar ee Hargeysa lagu tartamayo, daaraha Burco, Dekedaha Berbera iyo Boosaaso iyo dhammaanba waxaas aynu isku qancinno inaynu horumarnay oo berri laba cadow oo shisheeye ku dul dagaalamayaan, hadba gantaalka ay soo saaraanna ay ku tijaabinayaan. Laba arrin ayaana sababaya: kow, barta aynu dhacno oo dagaalada iyo loolanka caalamka muhiim u ah. Laba, wixii adduunku uu la'aa ee isku eryanayey oo aynu inagu hayno, adduunkana maanta damac ayaa indha tiray. Nagadaa, nagadaa niyow Aadan, waxaas hanoo saadinine, hana niyad jabinine. Horyaadheen, war xaqiiqada ayaa caynkaas ah. Sidaas aynu maanta u moodayno in aanay Hargeysa iyo Muqdisho berri sida Xalabta Suuriya oo kale laga dhigayn oo loo soo jeesanayn, ayaanay kuwa Suuriya jooga ee reer Xalabna u moodaynin shalay toole in maalinun ay noqon doonaan sida ay maanta yihiin, ama maalinun ay noqon doonaan sida Baqdaad iyo Ciraaq laga dhigay. Kuwaas Baqdaad iyo Ciraaq joogaana markii ay caadiga ahaayeen ee xaaladda caadiga ku jireen, sidaasoo kale ayaanay u malaynayn in maalin uun sida kuwa Falastiiniyiinta laga dhigayo oo dadkooda nool lagu shishbaranayo. Kuwaas Falastiiniyiinta ah laftooduna markii khilaafadii Islaamka ee Cusmaaniyadda la duminayey ma aanay islahayn berri idinka ayaa la idiin soo jeesanayaa oo Cusmaaniyiintu hadday meesha ka baxaan Falastiin meesha way ka baxaysaa. Sidaas maanta Turkiga iyo Cusmaaniyiinta laga dhigayna berri ayaa idinka laydinka dhigayaa. Maantana waynu aragnaa, Cusmaaniyaddii way ku daysay, Falastiin way ku daysay, Ciraaq way ku daysay, Suuriya way ku daysay. Waddamada kale Islaamka ee agaaska agdhowna xog idinkuma seegana. Mid kastaana markii uu caadiga ahaa ismuu lahayn berri ayaa sidaa noqon doontaa. Sidaas ayay dhacdooyinku isugu xidhan yihiin ee meesha ama aynu dad jira ka noqonno ama Xalab oo kale inaynu noqonno aynu ku talagalno oo isu diyaarinno. Wasalaamu calaykum